Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtid, kusoo dhawow channelka. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta ku taabo. Asxaabtii hore noola socotayna, fadlan like-ta, share-ti, commentiga waa dhankii. Asxaabay, sida aad la socoteen intiina badan, channelkan wuxuu ka hadlayay waxbarashada iyo tiknolojiyada qeybaheeda kala duwan. Maanta sheekada sidaas way ka duwan tahay. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijka Diversity Visa Lottery, DV Lottery, barnaamijka bakhtiyaa nasiibka Mareykanka. Sidaad ogtihiin, dadyo kala duwan oo daafaha adduunka ka kala timid ayaa Mareykanka tagta. Mareykankana waad ogtihiin, waa meesha diversity-ga ama kala duwanaanshaha waxaa la yihahda ugu badan, waayo marka Mareykanka shacaarkooda marka aad tagtid, waxaa lagu leeyahay "Kusoo dhawow dalkaada koowaad ee Mareykanka", halka dalalka Islaamka ah sida Sacuudiga oo kale lagu leeyahay "Marxaban bibaladika thaaniya", kusoo dhawow dalkaagii labaad. Sidaas darteed Mareykanka waa meel qowmiyadaha adduunka oo dhan ay joogaan oo dad kasta isaga noolaan karaan, laakiin waxaa jira dad cunsuriyiina ku nool oo aanan soo dhaweyneyn dadka soo galootiga ah. Sidaas daraaddeed saddex su-aalood ayaan rabaa inaan jawaab kooban ka bixiyo. Saddexdaas su-aalood waxay yihiin: DV Lottery Soomaalida maxay ka aaminsan yihiin? Barnaamijka bakhtiyaa nasiibka inta badan dadka Soomaalida qaarkood maxay ka aaminsan yihiin? Number 1. Number 2, barnaamijkan lotteryga halkee laga helaa? Sidee loo xariistaa? Halkee laga xareeyaa? Number 3, Trump marka uu qabsaday xukunka kadib, Soomaalidii nasiibkooda saaciiday oo aniga aan ka mid ahaa, xaaladooda halkee bay ku dambeysay? Saddexdaas su-aalood ayaan si kooban ugu jawaabeynaa. Su-aasha koowaad, barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka Mareykanka, dadka Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin qofka haddii uu helo in aysan wax lacaga ka baxaynin oo la siinaya fiisihii, lacagtii fiisaha aan lacag laga qaadaynin, medical checkup aan laga qaadaynin, tigidhka laga bixinayo. Waxyaabahaas inta badan aaminsan yihiin. Sidaasi ma ahan. Haddii aad heshid, adigaa tigidhka iska bixinaysid, fiisaha adigaa gadanaysid, caafimaad checkup adigaa maraysid, adigaa transportka dhan iska bixinaysid, adiga ayaa nolol maalmeedkaaga inta aad safaaradda joogtid iska bixinaysid. Waa lacag ayaa kaa baxaysa. Keliya waxaa lagu ogolaanayaa degenaansho sharci ah haddiiba aad heshid. Waa sidaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, halkee laga helaa? Dad badan ayaa waxaa loo soo diraa emailo oo loogu sheegaya inay ay ku guuleysteen barnaamij bakhtiyaa nasiib Mareykanka. Taasi sax ma ahan. Wax email kuusoo diraya ma jirto. Inta email laguu soo diro waad ku guuleysata laguma dhahayo. Keliya waxaa jira website dvlottery.state.gov oo caan ah oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ay leedahay. Websitekaas ayaa laga apply garayaa, natiijadan isaga ayaa laga daalacdaa, halkaas ayuu processkaagana ka bilaabanayaa. Marka yaanan lacagta lagaa dhicin in email lagu soo diro. Dadkaas lacagaha dhaco email ay dadka kusoo diraan, waxayna yirahdaan waad ku guuleysatay. Okay, su-aasha saddexaad, halkee bay ku dambeeyeen dadkii, halkee ku dambeeyeen dadkii guuleystay oo aan aniga ka mid ahaa? Trump xukunka markuu qabsaday kadib, sida aada la socoteen, Trump doorashadiisii wuxuu ballan qaaday in Soomaalida iyo dadka Islaamka oo dhulka la geli doono. Ballantii ayuuna ka dhabeeyey. Isla markii la doortay wuxuu bilaabay inuu howlahaas ku dhaqaaqo. 2017 horaantiisii dad ayaa galay oo Mareykanka galay oo lotteryga ku galay. Dadkaasna waxay la kulmeen markii uu diiday in lasoo galo Mareykanka, waxaa jiray maxkamado dacwooyin geynayay. Maxkamadahaasu isagana uu ka falcelinayay. Ugu dambeyn uu ku guuleystay. Intii dacwooyinkaas ay socdeen, dad ayay u suurta gashay oo nasiibkooda saaciiday inay halkaasi tagaan. Wixii intaas ka dambeeyey, ninkaas wuxuu ku guuleystay ballantii uu u qaaday Mareykanka, gaar ahaan dadka cunsuriyiinta ah oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraatiga wuxuu jecel yahay diversity-ga iyo inay soo galaan dad badan ay soo galaan. Sidaas daraaddeed ballantii u qaaday Wuu ku guuleystay. Wuxuu bilaabay inuu adkeeyo in safaaradaha uu usoo magacaabo safiiro isaga taageersan, in dadka Soomaalida ayadoo la fiirinayo midabkooda iyo waxay aaminsan yihiin, diinta aaminsan yihiin, lagu adkeeyo ama su-aalaha lagu adkeeyo ama la yidhaahdo waxaa idin haysto xanibaadyo. Xilligaas wixii laga soo bilaabo dadkii ku guuleystay 2019, 2020, 2019 weli way fadhiyaan. Qaar badan safaaradaha ayay fadhiyaan. Waxaa suurtagal hal labo in nasiibka u saaciday, laakiin si wanaagsan uma garanayo. Taasi waxaa kasoo jawaabi doono dadka muuqaalkan daawada ayaa kasoo jawaabi doono meeqaa lottery ku gashay. Dadka baasaboorka Soomaaliga haysto ee lotteryga waqtiya nasiibka inta badan waxa waaye dad galay way yar yihiin ama maba jiraan ayaan dhihi karaa. Laakiin qofkii laba baasaboor haysto waa suurtagal, dad laba baasaboor haysto ayaa galeen, way jirtaa arrintaasi. Laakiin qofkii hal baasaboor, baasaboorka Soomaaliga haysto, ilaa hadda wax u suurtagalay ma lahan. Dadka lacagaha ayaa laga qaadaa, lacagta ay iska bixiyaan ayaga oo ku hanweyn ay lacagta bixiyaan oo dhahaya kolley waxaa suurtagal ah inuun xaaladda isbedesho. Dadka hadda xareeyay ee 2020-ga helena sidoo kale ayagana ballamahoodii waa loo soo dirayaa, lacagtana waa laga cunayaa. Waxaynu isleeyihiin ama xaaladda bedeshaa. Arrintan way adkaatay, aad bay u adag tahay. Ka fikir inta aadan lacagta bixinin. Waa arrin aad iyo aad u adag. Way dhici kartaa in wax isbedelaan, waana sida muuqato ninkan wuu ku guuleysanayaa, wuuna ku guuleystay inta badan waxyaabihii uu ballan qaaday, sababtoo ah dadkii ayuu celiyey, Maraykanka celiyey. Dadkii yaraa ee joogina waxaa u fududaatay, shaqooyinkii ayaa u batay. Sida uga maqaalaha waxaa suurtagal ah inay kasoo jawaabi doonaan dadkii tegay oo ay arrintaasi ay ka falcelin doonaan haddii ay sax tahay iyo haddii ay khalad tahay. Waan soo dhaweynayaa fikirkaaga iyo taladaada iyo waayo aragnimadii, maadaama aad noqotay qofkii nasiibka u helay halkaas inuu tago, isla markaasna aniga xog ogaaliga ah oo wax badan iga og. Asxaabay, maadaama sidaas ay tahay, dad badan ayaa doonaya hadda inay xariistaan oo 2000 October wuu bilaabanayaa, 2019 Octobertan wuu bilaabanayaa isdiiwaangelinta lotteryga. Dad badan ayaa u diyaar garoobaya, laakiin xareynta wax lacaga kuma jirto, wax lacaga kaagama baxayso, keliya sawir ayaa galaysa. Waa inaad sawir haysataa, si wanaagsan sawir ku gashaa, internet aa haysataa, nasiibkaaga aad iska tijaabisaa. Laakiin haddii nasiibkaaga uu ku saacido oo aad ku guulaysatid, xaaladda aada u qiimay, ha iska degdegin. Waxaan shaki ku jirin in Maraykanka dad miir qabo ay xukumi doonaan oo markii dambe ay dadkiisii soo laaban doonaan. Oo aad ogtihiin dhibaatada uu ku hayo dadka muslimiinta ah, dadka islaamka ah, oo maaragtay oo leeyahay dhulkan ma soo geli kartaan, dhulkana waa dhul diversity, kala duwanaansho, qowmiyado badan ay ku nool yihiin. Ma ahan Soomaaliya keliya oo hal qowmiyad ay ku nooshahay. Marka nasiibkiina tijaabiya. Ujeedadeeda ma ahayn inaan lotteryga guud ahaan ka hadlo. Ka hadlidda lotteryga dad badan ayaa ka hadlay, historygiisa waxa uu yahay dhammaan waxaan u daynaynaa dadkaas. Haddii codsi u yimaadana waxaan isku dayaynaa inaan qayb qayb lotteryga xaaladihiisa, siduu ku biloomay, processka, sida loo xareynayo, sida loo galayo, inaan qaybahaas oo dhan aan soo daayo haddii codsiga uu yimaado. Balse waxaan filayaa in dad badan ay ka hadleen arrimahaasi oo YouTube-yada, YouTube-ka uu ka buuxo. Intaas ayaan ku ekeenayaa su-aalihii saddexda ahaa oo aan ra'yigayga, taladeyda, fikirkayga ahaan ugu jawaabayay. Waxaa suurtagal ah midkaa ka duwan inaad haysid. Taladaada iyo fikirkaaga commentiga nooga soo qor. Aada iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.